Marka si cadaalad hadday usoo dooranayso, dib usoo dooranayso, iyo haddii wixii malxiis malxiiskii iyo qof meel ii geydii haddii ay kusoo celinayso, ayaday u taala. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adigii Universal TV. Dacwadan galkeedii waxaa la gudbiyey Jimcihii lasoo dhaafay, waxaa la mudeeyey 21-da bisha oo Jimco ah oo maanta ah. Marka saaka 3 saac iyo bar ayay dacwadda furantay. Jimcihii horena waa joogay. 3 saac iyo bar markay furmaysana hoolka dacwaddan ku jiray. Marka garsoorayaal wadamada Bariga Africa ka socda ayaa kiiska aad u aqriyey, meelo badana laga taabtay, dhinacyada dacwadda maaragtay soo gudbiyey feelashooda la aqriyey. Ugu dambeyn Soomaaliya sagaalkii xildhibaan, Cabdullaahi, waa lagu soo celiyey. Marka si cadaalad hadday usoo dooranayso, dib usoo dooranayso, iyo haddii wixii malxiis malxiiskii iyo qof meel ii geydii haddii ay kusoo celinayso, ayaday u taala. Laakiin dhinacyada dacwadda gudbiyey way guulaysteen oo kiiskii waa lagu soo celiyey Soomaaliya.
Yaa gudbiyey dacwadan markii hore, Cabdisataar?
Dacwadda waxaa gudbiyey saddex qof oo laga hor istaagay tartanka doorashada. Cali Cabdinuurna la yidhaahdo oo ku tartamay oo ku tartami lahaa oo doorashada laga hor istaagay, kursigii Abukur Mardaadi kusoo baxay. Waxaa la yaab leh, Cali Cabdinuur oo magaalada Muqdisho jooga ayaa 60 iyo hoogaa cod loo yeeriyey. Waxaa laga dhigay inuu tartanka ku jiro, uu ka qayb galay, hoolkaana laga celiyey. Waxaana sabab u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo Cali si gaara u diidanaa oo Abukur Mardaadi watay. Marka Cali waa taas. Nin kaloo Cabdiraxmaan Saalixi la yidhaahdo oo asigana bangiga dhexe lacagta $10,000 fiiga ku shubay, warqadii CID da qaatay, shahaadadii musharaxnimada qaatay, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga hor istaagay. Marka Cabdiraxmaan Saalixi iyo Ambassador Cawil, safiirkii hore China u fadhiyey, ayaa saddexdaas xubnood ayaa ugu waaweyneed ayaa kiiska gudbiyey. Soomaaliyana maanta waa lagu soo celiyey. Marka dacwadan waxaa ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jumcatul Mubaarak. Barnaamijku laba mawduuc ayuu ku saabsan yahay. Mawduuc waa midkaas hordhiciisa aad aragteen. Mawduuca labaadna waxaa weeye saddex madaxweyne oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta iyo qorshe ay halkaasi ka wadaan. Mawduuca hadda aad hordhiciisa daawateen haddii aan ku bilaabo, musuq maasuqii iyo dulmigii annaga nala ku hayay ayaa loola tegey Afrikaanti, wayna soo diideen. Sagaal xildhibaan oo baarlamaanka Bariga Afrika loo soo xulay ayaa waxaa soo diiday, sida aad maqlayseen, maxkamadda Caruusha. Maxkamaddaasu waxay tiri xildhibaanadani waxay ku soo baxeen qaab musuq maasuq ah. Aadan Madoobe, Aadan Ansax iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay annaga nagu hayeen bay ula tageen Afrikaantii, laakiin Afrikaantii si geesinimo leh ayay arrinkaasi u diiday, waxayna yidhaahdeen kuraastani waa kuraas la soo dhacay oo tuuga ah, baarlamaanka Bariga Afrikana sooma fadhiisanayaan sagaalka shakhsi ee aad Soomaaliya noo soo gudbiseen. Horta aad baan uga xumahay oo dad maaragtay Soomaaliyeed oo hamiyey inay noqdaan mudanayaasha baarlamaanka Bariga Afrika in maanta la soo eriyo oo la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay inaan laydin dooran. Waxaa weeye wax laga xumaado. Dhanka kalena waxaa weeye wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Wixii xumaan ku yimid awalba waxaa weeye xumaan bay la kulmayeenoo xumaan waxaa la yidhi yacni jawaabteedu waa xumaan. Dad baa lagu xumeeyey, dad baa albaabada laga xirtay, kuwa la rabaa meesha la geystay. Waxaa weeye cuqubaana meeshaasi ka dhacday. Bal waxaa arkaynaa waxa ay sameeyaan. Talow ma iska dhaafi doonaan mase isla iyaga ayay abiil u qaadan doonaan? Ma ogin. Waayahay, taas intaasaynu uga gudub. Dalka Imaaraadka Carabta waxaa ka socda baa layidhi kulan u dhexeeya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirkan waxaa la sheegay in raggu iska warsaday bal inay suurtagal tahay inay hal musharax ku midoobaan. Shariif baa waxaa laleeyahay wuu xusul duubayaa oo wuxuu leeyahay war markan aniga ee caleema saarta oo musharaxiinna aan noqdo, Barwaaqaan idinka dherginayaa, meel walbaan muxuu ahatay wax fiican ka keenayaa, halkaa mar hallay aamino ayuu leeyahay. Madaxweynaha Jubbaland annagu ma maqal inuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin shaksiga aan ognahay dabcan inuu markaan haddana mar kale sharaxan yahay waa madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni. Shariifna waynu ognahay. Labadaas nin ayaa waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in midkood u tanaasulo midka kale. Waxaan rabaa marka halkan inaan fariin uga diro labadaas oday ee kala ah madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland. Nimanyahow, Shariif Sheekh Axmed waxay ila tahay inaad ku khaldan tihiin. Shariif Sheekh Axmed isagoo nin culumaa ah oo wadaadada Soomaaliyeed ka mid ah ayuu haddana wuxuu ka mid yahay dadka ugu beenta badan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Nin axdi iyo qowlana runtii ma ahan. Xasankaas tuugga ah ee dadka barakicinaya ee ummadda dhibaataynaya ayaa wax badan xagga qowlka Shariif ka duwan, inkastoo isaguba beenlow yahay. Haddii aan sooyaalka Shariif Sheekh Axmed waxyar dib u raaco, Shariif Sheekh Axmed Soomaaliya kursigeeda ugu sarreeya madaxweynaha afar goor ayuu u tartamay. Mar kursiguu u xiraa waxay ahayd xilligii Jabuuti lagu soo dooranayay. Baarlamaankii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo 275 ahaa ayaa waxaa lagu daray 275 kale oo Shariif Sheekh Axmed layidhi adigu la kaalay oo maxaakiimti ah, 550 ayay noqdeen. Shariif doorashadaas hal cod unbuu u baahnaa. Waxaa la odhan karaa kursiga madaxweynaha u xiraa, sababtoo ah 275 uu isagu soo xushay markuu meesha keeno, 275 kalena awal ay joogtay. Baarlamaankii hore Cabdullaahi Yuusuf, Shariif hal cod unbuu ka rabay maadaama lagu guulaysanayo 50+1. Kursigaas marka waa u xiraa xilligaas oo Shariif intuu u tartamay ayuu ku guulaystay lama oran karo. Mar labaad Shariif Sheekh Axmed wuxuu tartamay sanadkii 2012-ka isagoo markaasi kursiga ku fadhiya, wuxuuna la tartamay Xasan Sheekh Maxamuud. Wareeggii koowaad waxaan jeclahaa 75 cod inuu helay, laakiin wareeggii labaad hal mar ayaa waxaa ka kor maray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaana markaa madaxweyne noqday. Mar saddexaad ayuu tartamay Shariif Sheekh Axmed 2017, wuxuu helay 46 cod. Kabacdina waxaa doorashada ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar afaraad ayuu tartamay Shariif Sheekh Axmed 2022, wuxuuna helay 39 cod oo intii hore uu ka sii hoos dhacay. Afarta goorba uu tartamay marba marka ka dambaysa wuu ka sii yaraanayay, reducing baa ku socday. 39-kaas cod marka uu helay, waxaa la rabaa codka inuu siiyo Xasan Cali Khayre, sababtoo waxaa shirkad ahaa Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, sida ay shirkad u ahaayeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku ballameen in labadooda kii hor mararkan kale uu codka siiyo. Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqday dadkii dhacay oo wareegga koowaad ku haray ninkii ugu codka badnaa, halka Xasan Cali Khayre noqday afartii gudubtay ee baastay yacni ninka ugu codka yaraa. 47 buu helay, Xasanaa ka korreeyey oo isaguna helay 53. Marka ninka ugu yar, ugu codka yar afarta gudubtay ayuu ahaa. Kanina wuxuu ahaa ninka ugu codka badan intii hartay ee dhowr iyo labaatanka ahayd. Iyadoo lagu xisaabtamayo marka 39 cod oo Shariif haysto iyo 47 Xasan Cali Khayre haysto, in inta laysku daro 86 wareegga labaad uu Xasan Cali Khayre ku galo, ayaa hal mara waxaa la arkay Shariif oo ka buskiciyey Xasan Sheekh Maxamuud. War maxaa dhacay Shariif oo aaw ballanti? Ninyahow waa runtiin ayuu yidhi raggii kaambeenada ahaa Khayraa la hadlayey. Waan ballanna waa sax, laakiin ballantan ballan baa ka horreysay. Oo maxay ahayd ballanta ka horreysa tani? Wuxuu yidhi ayaan dhoweyd markii shirka Mudullood la qabanayay ayaa imaamka beesha Abgaal wuxuu isu keenay aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaas eed baa la iigu jeediyey. Waxaa la igu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka codaysay sanadkii 2016-ka, godob baad gashay, markan waa inaad isaga u codaysaa haddii uu kaa hormaro. Marka Xasan Cali Khayre iga raalli ahaado, aniga ballanta imaamka ma ka bixi kari. Waa yahay baa layidhi. Codadkiisii wuu la orday, wuxuu farta ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud.
Tani waxay ku tusinaysaa marka laba arrimood. Horta Shariif inuusan siyaasi ahayn, oday dhaqameed Soomaaliyeed ninka amarkiisa qaadanaya ma aha nin siyaasad ka shaqeeya. Siyaasad marka aad ka shaqaynayso, ragga muxuu ahatay politiciankaad wax la leedahay. Oday dhaqameed meeshan kuma jiro, wax ka galay ma leh. Masiir Soomaaliyeed iyo ummaddan iyo muxuu ahatay qaranka wax oday ka galay ma jiraan, beeshiisa unbuu ku egyahay. Waxa weeye horta waxay ku tusinaysaa taas inuusan siyaasi ahayn. Midda labaad waxay ku tusinaysaa Shariif Sheekh Axmed inuu haddana yahay nin qabiili ah oo muxuu ahaa ninkaa Abgaal codka ha dhaafin ku fekeray. Dabcan wuxuu ka faa'iiday male oo Xasan markuu ku danaystay oo codadkiisii qaatay, waxaa weye bakeri shaah uga shub, abaalkiisuu ka waraabiyey, abaalkiisa ayuu ka waraabiyey. Waxaan marka rabaa insha Allahu tacaala Siciid Deni halka inaan farriin uga mariyo, farriintaasoo ah: warniyahow, shalay baad khaldantay, Xasan Sheekh Maxamuud baad aamintay, adigu ballintii waad oofisay oo Xasan codkii waad siisay, laakiin ballantii buu kaaga baxay. Mar labaad ha khaldamin oo Shariif wadaadnimadiisu yay ku sirin. Waxaa weeye Xasan buu ka xun yahay, sababtoo ah ninkan Xasana waa nin caame ah, waa nin caame ah, waxba kala garanayo ballantu waxa ay tahay. Wax hadduu Xasan diin garanayo dee bakti uma sujuudin. Waxa weeye marka dadka dunuubta gala ee muslimiinta asalkooda ah, waxyaabaha loogu cudurdaaro waxaa kamid qofkuna waxaan jaahilka yahay. Xasan waxaan leeyahay waa nin jaahila oo aan diinta waxba ka garanayn, laakiin kani waxaa weeye diinta si fiican buu u yaqaanaa, isagoo garanaya ballanka oo laga baxo dembiga ay leedahay iyo toos uga baxaa, wuu u gooyaa dadka. Haddaan hadda idhaahdo waan sharaxayaa inta kooxa Shariif u soo gooyey, dee waktiba uma helayn. Waxaa weeye marka ninkaasu ballan male. Midda kale, haddee bahashu fasalkii Hawiyaha maba ahaba laba arrimood awgood. Waxa weeye sida sunnada Soomaaliya annagu aan ku aragnay intii hadda xukunkeedu soo socday, waxa weeye way adag tahay in laba madaxweyne oo isku reer ah isku xigsadaan. Waxa keliya aan hubno waxay tahay Shariif iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, taasun baa dhacday oo si sudfaa ku dhacday. Waxa weeye xilligii la beeran lahaa sinta, haddaad galley beerato inaad khasaarto adigaa ugu talagalay. Waxaa leeyahay marka xilliguna waa xilligii Daaroodka oo xilligii muxuu ahay ma ahan Hawiyaha. Siciidow, ha khaldamin haddaad tartamayso. Waxaa weeye kursiga adigu tartan. Shariifna hadduu maaragtay haddii laysu tanaasulayo, adiga ha kuu tanaasulay, dee codka adiga ha ku siiyo. Adiguna hadhow haddaad soo kor martana, waxaa weeye dee codka waa lagu siin. Haddii nin kaloo Daarood soo kor marana, ninkaasaad siinaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay marna ha ku kadsoomin Shariif Sheekh Axmed, ha uga tanaasulin waxaa weeye musharaxnimadaada. Dad badan oo Daarood ah oo Shariifka xoogaa ammaanayana waan arkay. Wallahi marka waad ku khaldamaysaan. Shariif Sheekh Axmed sidii loo caraadinayey oo loo lahaa Garooweyn iyo Garoowe two ayuu muxuu ahay toyna baday, Daaroodkaa hoggaamin jiray, Majeerteen baa dacay ku hayay, ciilka uu qabo waad yaabaysaan, ciil qabo weeye. Marka waxaa weye Xasan Sheekh intuu idin geysan ka badan buu idin geysan karaa. Waxaa weye ha ku khaldamina, fulay la caraadiyaa dad ugu.